29-kii bishiina weydaaratay ee Nofembar ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed u sheegay si cad inay u qabsadeen magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, oo ay 27 sano ku jirtay gacanta jamhaddii TPLF, sidaasoo kalena labadii u dambaysay uu ka socdo diyaargarow dagaal. Laakiin wax kasta galabkaas ayay isbeddeleen markii la xaqiijiyey in TPLF ay ka baxday magaalada muhiimka ee Maqale. 31-kii Nofembar ayaa ugu wardambaysay dhammaan madaxdii iyo warbaahintii sida daqiiq daqiiqadda iyo saacad saacadda u tabinaya khabarka dagaalka ee kooxdii TPLF ay lahaayeen. Sidaasoo kale afhayeenadii tirada badnaa ee jamhadda iyo madaxdoodii wax wara lagama haynin ilaa iyo xilligaas, waxayna u muuqdeen kuwo duurgal ah oo dhadhaminaya dibna u raacay waddadii ay 27 sano ka hor ku qabsadeen xukunka dalka qowmiyadaha badan ee Itoobiya. Afhayeenkii kooxda Getachew Reda oo hadda adeegsanaya Facebooka ayaa soo hadlay ku dhowaad 22 maalmood oo aan warka kooxda la haynin, xukuumadda Addis Ababana ay duldhigeen malaayiin lacagta Itoobiyaanka si loo soo qabto. Hadalhayeenka aan la aqoonin halka uu jiro wakhtigan wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay gudaha gobolka laga qabsaday ee Tigreega. Wuxuu sheegay in la jaray khadka isgaarsiinta oo dhan, balse khadkan ayaa la jaray 4-tii Nofembar xilliga uu bilowday dagaalka labada dhinac. Laakiin madaxyaweynta TPLF waxay u muuqdaan kuwo hadda waagu uu ku baryey oo dareemay khadkuba hadda inuu tegey. Masaridha waxa uu sheegay in dagaallo badan ay socdaan weli sidii caadiga ahayd, haddana ma sheegin magac iyo goob gaar oo ay ka jiraan dagaalkan. Wuxuu tilmaamay inaan la qarin karin xaqiiqada oo maruun ay soo bixi doonto. Hadalkaas waxaa loo fasiray durba in kooxdu ku liidato xagga dagaalka ee wakhtigan. Ma jiri karaan war madax bannaan oo laga heli karo xagga gobolka Tigreega marka laga reebo sheegashada xukuumadda Addis Ababa ee ah inay sifaysay kooxdan, balse warka ugu dhow waa kan caddaynaya in weli ay jiraan madaxdii TPLF inaan gacanta lagu haynin lana aqoonin halka ay jiraan, iyadoo weliba abaalmarin loo sheegay ciddii soo sheegtaa. Taasi waa mid muujinaysa in Addis Ababa ay weli doondoonayso madaxdaas oo aysan xog badan ka haynin. Afhayeenkii TPLF wuxuu beeniyey inuu ku sugan yahay dalka jaarka ay Itoobiya yihiin ee Suudaanta Waqooyi iyo toon koonfureedba. Wuxuu sheegay inay been abuur tahay, waxaana maalmihii u dambeeyey aada isu soo taraya wararka sheegaya in isagoo ay weheliyaan lix xubnood oo kale ay ka gudbeen xadka oo maalmo badan ay lugaynayeen. Warka cusub ee maanta ka yimid TPLF waxaa kale oo ka horreeyey qoraal lagu daabacay barta gaarka ee Facebooka ee madaxweynihii ismaamulkaasi Debretsion Gebremichael oo uu ku sheegay inuu ku sugan yahay gudaha Itoobiya. Marka la eego xaaladda madaxda TPLF ay ku jiraan, wax badan kama duwana dhuumaalaysigii bilaha qaatay ee Saadaam Xuseenkii Ciraaq ee Maraykanku weeraray 2003 iyo Korneyl Mucamar Khadaafigii ismahadiyey ee ugu dambayntii si bahdina loogu dilay buundo yar oo ku taalla aagaarka magaalada Sirte ee uu ka soo jeeday ee gudaha Liibiya. Sidaasoo kale daahma saarna in Abi iyo kooxdiisu hadda qabsatay Maqalle ay dhankooda wajihi doonaan maalmo aan wax badan ka duwanayn faa'iide iyo khasaaraba Jenaraal Xaftarkii Khaliifa Xaftar oo halista TPLF ay noqon karto, iyo dhinaca kale maamulkii loo dhisay gobolka Tigreega oo aan ka sokayn doonin kii Ciraaq Maraykanku u dhiseen ee Jalaal Dalabaanigii Ciraaqa.